Maantana howlgallaa laga sameeyey muxuu ahay deegaanadan degmada Halgan hoos yimaada. Kooxihii dhagarqabayaasha ayaa labada degmeyntii ka dhexaysa kasoo gudbay sida xogta lagu helay. Xilli lagu baxayne lama helino, dibay uga noqdeen. Howlgalkaasu marka waa jira, wuxuu ka dhacay Galcad iyo Meer Qooley.
Waa garta. Marka Galcad iyo Miirqooley halkee ayay ku yaalaan?
Galcad iyo Meer Qooley waxay ku yaaleen muxuu ahaay Koonfur bari degmada Halgan. Qiyaastii marka degmada Halgan, gaar ahaan magaalada Galcad, waxay u jiraysaa muxuu ahaay 12 kilomitr qiyaas ahaanta intaan isleeyahay. Meer Qooleyna waa 15 qiyaasta muxuu ahay intaba muxuu ahay magaalada Halgan Koonfur bari ay ka xigaan.
Waa garta. Marka waxaa sheegtay inay halkaasi ay ciidamo aadeen. Ciidamadaasi ma kuwa dowladda ayay ahayn mise waa kuwa deegaanka?
Maya, waa ciidamadii deegaanka. Runtii markii hadda muxuu ahay dagaaladii halkaas ka jiray Aboorey iyo halkaas Cadowguri ay ka socdeen, markii hadda dib u gurasho xeeladeed la sameeyey, muxuu ahay ciidamadii kor ka yimidayna muxuu ahay dib bay u noqdeen. Laakiin hadda waxaa jooga furmaha hore waa ciidamadii deegaanka oo deegaanadaas kasoo kala jeeda, sida muxuu ahaa Galcadaas oo kale, Meerqooley, Buroweyn, Xalaalay, muxuu ahaa dhinacaas. Marka sidaasay ciidamadii deegaanka dadka ay u joogaan, marka sidaasayna uga howlgaleen markii xogtaas kooxahaas khawaariijta ee halkaas soo galay ay ka war heleen.
Waa garta. Marka ciidamada deegaanka xilliga uun Al-Shabaab lagu arko deegaanada ayay howlgalla ay sameeyaan, mase howlgalladan waa kuwa joogta ah?
Runtii horta dhulka awal jiilaal baanuu soo maray, roobabaa ka dahay. Dhulku marka waa dhul hadda dooga, dhulkuna waa dhul badan oo aan xog laga heli karin, maxaa yeelay dhulka hadda cadowga macnaha uu ku sugan yahay ama uu kasoo gudbo waa dhul hadda muxuu ahay xilligii colaadihii looga kala cararay. Marka si xog looga helaa horta aaday u adkaanaysaa. Midda kale, nimankaanu ayagoo maaragtay soo galay unbaa oon la arag. Isbuucyadan oo dhanna way aheedee, wax hadda maanta keliya ma ahayn. Runtii marka ciidamadu mar kastay howlgalaan oo mar kastaba howlgalkaas iyo abaabulkaasu dadka deegaankaahu waa socdaa, ee ma ahan waxa oon maalin keliya iyo goobta la jooga lagu suga maaha.
Waa gartay. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalo ayaa waxay ka dhacayeen deegaanka Aboorey. Maalmihii ugu dambeeyey deegaankaasi maxaa ka cusbaa? Wax dhaqdhaqaaqaya oo ay sameeyeen ma jiraan ciidamada deegaanka?
Runtii waa saxo, deegaanka Aboorey dagaalo badanaa ka jiray, mudda lagu dagaalamayay kooxahaas khawaariijta. Muxuu ahaa xoogaa dib u gurashana waa la sameeyey. Marka muxuu ahaa iyada nafteedana waxay ahayd xeelada, ma ahayn xabad. Marka Aboorey hadda intaan ka warqabno degmada Boolo Barday ku taallaa, laakiin intaan ka warqabno xalay ciidamo deegaanka ahaa isla magaalada weeraray halkaas, marka gantaale iyo sawaariikhay ku garaaceen, muxuu ahaa kadibna dib bay uga laabteen. Intaasaa ka cusub aan ogna aan xaqiijin karnaa ka mas-uuliyad ahaan.
Waa garta. Marka waxaa sheegtay in madaafiic lagu garaacay. Marka madaafiicdaasi wax khasaaraha oo ka dhashay miyaa jiro?
Runtii lama ogaan karo, maxaa yeelay dee magaalada ayagaa ku sugan. Mar haddii ayagu ku sugan yihiin, runtii waxaa uun lagu garan karaa madaafiicda lagu tuuro siday uga fal celiyaan. Marka madaafiicdii lagu tuuray maaragtay qoryahan baasukayaasha ah, nimankaasu risaas nool nool ay uga soo fal celiyeen. Marka waad dareemi kartaa mar haddii halkii ay joogeen lagu dhufto, qofku markuu xanuunsado ayuu fal celiyaa. Marka falcelintaasaa lagu garan karaa, hadda cid kaloo hadda ogaan kartaahu ma jirto.
Waa garta. Marka ciidamada deegaanka ee jooga agagaarka deegaanka Aboorey maxaa diidan in ay gudaha ugu galaan deegaanka maadaama maalmo badan lagu dagaalamayay?
Runtii ciidamada deegaanka waa joogaan Yosoman, Boole Barde, muxuu ahay, oo dhinaca Boole Barde, dhinaca Yosoman, Abdhaare, Meer Qooleydan, dhinaca Buroweyn. Ciidamadu waa safan yihiin, waana laba degmo halkaas oo deegaanadaas ay degmooyinka kala hoos tagaan. Runtii ciidamadaas hadda deegaanka is abaabuleyna connect ay leeyihiin, xiriirka ka dhexeeya. Mar kastaba dee cadowga waa lala dagaalamaho, muxuu ahaay, sabab kasta oo maaragtay ama qaab kasta oo loo weerari karo ayaa loo weeraraa. Marka xilli kasta iyo waqti kastana waa laga filanayaa marka in la weeraro cadowgaas lagu naafeeyo meesha.
Waa gartay guddoomiye, waxaan ognahay maalinimada Jimcada ah in ay dad fara badan oo ganacsata ay kasoo baxaan gudaha degmada Bulaburde, sidoo kalena ay gaaraan magaalada Halgan, dadkaasi oo maalinta Jimcada ku ganacsada deegaankaas. Marka dagaaladii maalmihii ugu dambeeyey dhacayay saameyn ma ku yeelatay ganacsiyadii kala duwanaa ee degmada Halgan?
Aad aa umahadsan tahay, Mustaf. Waa runtaa, waa su-aal muhiima. Dagaaladaas dhacay ee labada degmo ka dhex dhacay dee waxay geysteen, muxuu ahay, saameyn. Runtii dhabbihii maraha ee la mari jiray ee halkaa la iska gudbi jiray ayaa maaragtay cabsi noqday oo hadda maaragtay isku bedelay furun dagaal. Marka wareegiyaa dheeraaday, mar haddii wareegii waddadii kale ay dheeraatay, dadkii imaan jiray marka boqolkiiba waxaa laga yaabaa inay 40% ama 45 ay timaado. Marka waa isbedel waa jiraa.
Waa garta. Marka ganacsiga saameyn ma ku yeeshay marka oo dadka ganacsatada ah oo ka imaan jiray Bulaburde saameyn ma ku yeelatay oo ma yimaadaan deegaanka, mase waxa waaye sidai dagaaladan ay u bilowdeen ma jirto wax ganacsatada
Mar kastaba saameynta waa jirtaa. Dadka Halgan ka baxa oo muxuu ahay Boole Barde aada oo Sabtiga halkan ka baxa ee kasoo hoyan jiray iyo dadka muxuu ahay Jimcaha Boole Barde ka imaan jiray degmada Halgan imaan jiray, labaduba saameyn way jirtaa, oo maxaa yeelay 45% ama 40% hadday labadii magaalo iskaga kala gudbayaan, waa dhacaysaa, muxuu ahay, waa saameynaysaa dhinaca dhaqaalaha iyo isku socodka bulshada.
Waaya, marka waxaa jiro dad kale oo iyagana deegaano kale oo hoostaga degmada Halgan oo usoo safri jiray gudaha magaalada, iyagu dadkaasi ma yimaadaan mase saameynta ku yeelatay ganacsatadii Buloburte oo istaagtay iyagana u istaageen?
Maya, dadka kale oo maaragtay muxuu ahay degmooyinka kale oo hadda xorta ah iyo muxuu ahay deegaanada kale muxuu ahay degmada ka tirsan oo magaalada hoos yimaado, muxuu ahay dhinacay rabaan baa ka jiraan magaaladii, way yimaadeen dadkaasoo hadda ma jirto maaragtay colaad iyo culays kale kor saaran.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.